Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta sharafta leh meel kastoo aa ku nooshihiin. Macnaha maanta waxaan usoo galay, waxaan arkay Hodan Online oo afka furatay. I don't know, maasha Allah, waxa gabadhan laga rabo oo loo daba dhigtay. Naagaha waa la guursan jiray, waa laga dhiman jiray, nin iyo naag waa isjeclaan jireen, waa isla socon jireen, owlaada isku dhali jireen. Haddana waxa weeyaan waqtiga ayaa kala wadi jiray, which means ama waa la isfuraa oo waxa weeyaan furiin baa lagu kala tagaa, ama waxa weeyaan waxaa lagu kala tagaa geeri baa lagu kala tagaa, ama gabadhaa dhimata ama wiilkaa dhinta. Soo waxaa garata ma aha. Maasha Allah, Hodan waxa weeyaan wiilkii ay isjeclaayeen, waxa weeyaan isla soo dhaqmayeen, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa ka qaatay oo oofsaday. Soo waxaa garateen ma aha. Marka markii ay labisato, macnaha waa soo kabatay oo waxa weeyaan waa aragtay dhibkii ay soo martay, geeridii naxdinta lahayd, ma Ilaahay baa u gargaaray. Waxa weeyaan waxa I don't know, gabadha ma ninka in laga dabageeyaa la rabaa oo ninkaasoo u dhintay gabadha loo dilo oo ciyaalkii gaaladii qaadato, mise ciyaalkii qof kaleeta koriyo, ma garanayo. Waxaa jira mar haddii gabadhan labisato ama ay meel soo istaagto ama ay xaflad soo istaagto, dadku waa ka daba shitaan, waa la ceyrsanayaa gabadhii. Of course baraha bulshada ku jirtaa, waa caan, danteeda ay caan u tahay, ciyaalkeeda inay korsatay caan ku tahay. Odageedoo nool ayay baraha bulshada ku jirtay, odageedoo nool ayay diriceeda gashan jirtay, labisan jirtay, meel kastay ku jirtaa. Instagramkeeda hadaa fiirisid waa ka heleysaa, TikTokeeda hadaa fiirisid waa ka heleysaa. Marka ay soo baxdo oo ay dadkeeda dhinac ka raacdo oo ay niyadda dhisanayso oo waxa weeyaan buuqa iyo stresska iyo ay wax walba is ilowsiinayso, ciyaalkeeda korsanayso, haddana waa laga daba shidanaysaa. Hadday nin loo istaagto, waxaa leeyahay waa waree ninkaana qabo oo waxa weeyaan ninkan baa guursanaya oo waxa weeyaan aroos haa ninkeedii waa ilowday. War waa laga dhiman jiray dumarka. War sida ha la isku dhaamo, gabdhaha waa laga dhiman jiray, nimanka waa laga dhiman jiray. So waxaa garata maaha, ninku waa guursadaa, gabadha waa guursataa. It's not wax weyn maaha. Qofka inaad ka dabageysiin oo dishiin ma aha, qofka moraalka inaad ka jebisiin ma aha, qofka moraalka loo toosiyaa. Maxaa la yiraahdaa, views ku raadso, laakiin si xun oo qaldan waxaa ugu raadsana, ha ka daba shidano qofka bil idaa waa meel loo dhaafo ma laha. Qofka la idaaye, faraha iga qaada ama odagayga faraha aniga wax iga sheegay ba idin leedahay. Maba diidan aniga da wax iga sheegtiin bay leedahay, laakiin ninkaas faraha laga qaaday leedahay. Fadlan qofkaas dhintaha la iska daayo. De qofkii dhintay inaa iska daysiin weeyaan. Bini aadan baa tihiin adinkana, waxa weeyaan god baa idin sugaya, waxa weeyaan waa dhimanaysiin. Waxa weeyaan shilinkan la raadinayo, I don't think inuu waxa weeyaan meel dheer idin geynayo. Marka gabadha faraha laga qaado, iskeeda ha u noolaato, Ilaah laga cabsado, waxa weeyaan ilmaheeda ha idinka korsato. Haddaa iyada cunaysiin cuna, laakiin adaga dhinta faraha ka qaada. Waxa weeyaan ayaduna anigu Hodan waxaan odhan lahaa, dadkan faraha ka qaad. Maalin kasta hadday wax kaa sheegaan oo ay ku ceyrsadaan oo usoo jawaabtay, intaasayba ka helayaan Hodane. Jawaabta aa usoo jawaabaysid ayayba ku raaxaysanayaan, because intaasayba rabaan. So forget, haddii ay qoraal kuusoo qoraan ha u jawaabin, haddii aysan kuusoo qorin ha u jawaabin, dantaada ka raaco. Waxa weeyaan wiilkan Ilaahay baa oofsaday. Qof wax ka sheegay iyo qof kale nobody wax ka qaadaya malahan. Adiguna dantaada iska raaca. Aniga Hodan intaas ayaan odhan lahaa, danahaada qabso, ha isku jabin dadkan.
Anaa idin hor imaaday.
Soomaali baa ka dhalatay.
Waxaa rabtiin idhaha.
Faraha ka
I don't care. Way waalatay baa dhahdeen. Stress ah, yes, waa waashay, stress way haya, waa run. Anaa stress waa ihay because qof qofkuu jeclaa waaye baa ahay, laakiin waxba kama bedeli karin. Ma soo noolaana waa may, waa ku daay tegiyey galbaday. Okay, halka mida ii taala waxay tahay see ilmahayga u korsan karaa. Easy. Intuu qabri iiga soo kaco maanta wax ii qaban maayo.
Fadlan gabadhan ha laga haro, faraha laga qaado. No qof dadkiinan wax raadinayo oo raadinayo viewska kama hareysiina, laakiin Hodanay, adiguna jawaabta iska daa. Inaa qof walba usoo jawaabtid huna ha isku dayin, faraha ka qaad ladam. Waxaan dhihi lahaa gabadhan yartaa, maasha Allah, waa gabar Norway ka timid oo dalkeeda inay macnaha ay boolis u qorato oo wax ka bedesho oo timid. Waa 23 years old, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo wadan Norway ka qoran karta, maxaa la yidhaahdaa, boolis oo lacag fiican ka qaadan karta oo ma aragtay nolol heer sare ayadoo ku noolaan karta, ayay waxay dooratay inay ay dalkeeda kusoo noqoto oo ay dalkeeda timaado oo ay dalkeeda wax u qabato. Oo haddana waxa weeyaan waa la dalacsiiyey, saldhig dhan ayay xukumeysaa. Heer waxay gaartay nimankii ay yidhaahdeen, "War saldhigga hala ii geeyo, yaa saldhigga hala ii geeyo Samiiro," maxaa la yiraahdaa, si ay gabadha u arkaan. Ama ninkii naag furay ama ninkii naagta ay maaragtay ay isqabtaan, wuxuu leeyahay, "Samiiro hala ii geeyo, igu soo dacwee Samiiro." Joog bay ka noqotay, yacni funny inay maaragtay ku qareexaystaan, laakiin waa qalad. She is very dedicated, a Somalian girl, very dedicated. Dadkii dalkeeda waxay idin tusaysaa sida ay dalkeeda u jeceshahay ama ay hamiga ugu haysay iyo wanaagga. Markay aragto dadkii oo socdo oo wadankii oo maaragtay buuq la-aana, rabshi la-aana, dadkii oo caadi u lugeynayo u socdo, way ku faraxday. Soo waxaa garato ma aha. Guys, welcome gabadha in lasoo dhaweeyo, gabadhii in lagu qareexaysto ma ahan. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo wadamada shisheeyaha ku baahsanna niyaday u dhisaysaa. Waxay tusaysaa wadankoodu inuu qaali yahay, aada iyo aada u wanaagsan yahay, ayna kusoo noqdaan oo ay askar ka qortaan, oo ama askar kaliya maahan, waxbarashada ay barteen ay wadankoodii kula soo noqdaan oo ay wadankoodii wax u qabtaan. Soo waxaa garata ma aha, because wadankaada adiga ayaa wax u qaban kartid, heerna gaarsiin kartid. Macnaha waxay u tahay role model ayay waxay u tahay kuwa wadanka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Marka waa inaa welcome la yiraahdo.
Soomaaliyeed ee iyagu ka falceliyey amaba arag.
Unaa ka hadlaayo. Anyway, a lot of people ayaa ka falcelisay sida uu guygan sheegayo, anigana aan hore usoo iri. Marka intaasaan uga baxayaa. Aniga ayaa hadlaya today, guys. Maxaa la yiraahdaa, liketa iyo shareta iyo subscribe-ta ugu dadaala. Like, share and subscribe. Thank you very much. Intaasaan idinkaga baxay.